Wasaaradda Deegaanka Puntland iyo maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay inay ka hortegi doonaan dhulboobka sharci darrada ah kadib markii ay booqdeen goobo badan oo ka tirsan gobolka Mudug qeybta Puntland. Maxamed Cabdicasiis Warsame ayaa kasoo diray warkan Gaalkacyo.
Wasiirka xogeenka deegaanka iyo duurjoogta Puntland, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, taliyayaasha ciidanka birmadka iyo taliyaha aagga gobolka Mudug, isduwayaasha wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta, xanaanada iyo xoolaha ayaa kormeer ku tegay meelaha ay ka jiraan dhulxurmeysiga sharci darrada ah ee gobolka Mudug. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa in laisla ogaado dhulxurmeysiga ka jira gobolka Mudug iyo sidii layskaga kaashan lahaa soo afjaridda dhulxurmeysiga iyo xaalufka dhirta sharci darrada ah. Maamulka gobolka Mudug ee wasaaradda deegaanka Puntland ayaa ballan qaaday in la joojin doono dadka caadaystay inay iska xirmaystaan dhulka iyo kuwa kaloo caadaystay jarista geedaha qoyan. Intaas kadib wafdiga ayaa kusoo laabtay magaalada Gaalkacyo ayagoona qabtay shir jaraa'id. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Sharaf Faarax Irig, isagoona baaq u diray in dadka caadaystay dhulxurmaysiga in ay joojiyaan furaana dhulka sida sharci darrada ugu xiran.
Runtii wixii aanu soo aragnay iyo qaabka wax u jiraan oo xaqiiqda meesha ka jirta ah, markii afraad aan tagnay weeye dhibaatada shacbiga dhex taal, dadweyne aad u fara badan oo runtii aan islahayn oo dadka liidka ah ama hoggaanka u ah mujtamaca ayaa arrintaas saameysay. Waxay ku saamaysay waxaa loo xirmaystay dhulkii wax aan macna annaga noo samaynayn oo ah in caws laga beero, in la kala shaxeexdo oo qofku dhulkii u xirmaysto qayb isagu leeyahay, xoolihiina ay bannaanka ka dhooban yihiin oo aad arkayso xoolihii oo balliyadii soo gelila oo dibadda dhooban. Maxaa yeelay waa la xirtay dhulkii xooluhu daaqi lahayd, waa laga xirmaystay biyaha meesha biyaha ka cabi lahaayeen, dad baa ootay dhulkaas. Waxaanu amar ku bixinay in la joojiyo, cid dhulka yeelan kartaana aanay jirin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland Faarax Cali Cabdi ayaa isna sheegay inaanan loo dulqaadan doonin dhulxurmeysiga iyo xaalufka dhirta ee ka jira gobolka Mudug, isagoona sheegay in wasaaradda deegaanka ay tallaabo cad ka qaadi doonto dadka lugta ku leh arrimahaas.
Qayladhaan ka timi guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo wasaaradda oo iyada qudhooda xogaal u ahayd dhibaatooyinka guud ahaan ka jira gobolka Mudug ayaanu u nimi, gaar ahaan arrinta hadda ishuga hadda aadka ugu culayska badan oo ka jira gobolka Mudug waxa weeyaan waxa la yidhaahdo xirmaysiga sharci darrada ah ee ka jira gobolka Mudug. Meelaha kaleeto oo aanu soo marray waan u soo qalab qaadanaynaa, mana shaqaynayso, wax suuragalna maaha in qof 10 kilomitr, 15 kilomitr, 6 kilomitr, 7 kilomitr uu iska qayto.
Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa ka howlan sidii loo soo afjari lahaa nabaad guurka deegaanka. Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Galkacyo.